Qoysas ku dhaqan magaalada Buuhoodlena waxaa la sheegayaa in la gaarsiiyey deeq raashin ah, sidoo kusoo warramaya waryaheena Maxamed Karaama oo Buuhoodle nooga soo warrama.
12 qoys oo ka mid ah agoomaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa maanta deeq raashina la gaarsiiyey. Deeqdan raashinka ay soo dirtay gabarh Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibaddiisa. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle, Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali, oo ka warbixiyey deeqda raashinka cidda ay ka soo gaadhay.
Waxaan deeq caawimo ah u qaybinay 12 qoys oo agooma ah. Deeqda caawimada ah waxaa soo dirtay, khayr Allaha siiyo, gabadha la yidhahdo Xiis Warsame oo ka mid a qurba joogta dalka Maraykanka. Waxa ay u soo xushay in agoon la siiyo. Lacagta ay soo dirtay Xiis waa $500. $500 waa $500 oo barako badan, waa $500 oo kafaysay 12 qoys oo ay sonkortii oo rufuca iyo bariiskii oo shuba iyo daqiiqdii oo shuba iyo saliiddii oo caagada. Intaas ayaa reer waliba uu helay. Waa laba shub oo bariis iyo daqiiqa iyo rufuc sonkora iyo caagad saliida. Waa $500 oo barako badan. 12 qoys baa ku barwaaqoobay oo maanta xilligaa adag iyo duruufta adaga lagu jiro wax ku helay. Isma laha lacagta iyo waxa ay kafaynaysaa, umana yaqaanaan dadka qurba joogtu $500 casho iyo qaday ka dhigtaan inay qoys dhan raashin u noqon karto. Arrintaasna waa dhiirigelin aan ku dhiirigelinayno qurba joogta kale, dadka kale muslimiinta ah, inay dadka soo caawiyaan dhibaataysan xilligan adag ee lagu jiro. Waxaan joognaa magaalada Buuhoodle.
Waxaanu u sheegaynaa gabadha soo dirtay lacagta $500 soo sadaqaysatay ee la yidhaahdo Xiis Warsame. Indhahaaga ayaad ku aragtaa lacagtii 500 ahayd inta qoys ee marti ay ku deeqday, oo ah reer waliba inuu qaato shub bariisa, shub daqiiqa, rufuc sonkora iyo hal caag oo saliid ah. Adigana waxaanu ku leenahay jasakallaahu khayr.
Waxaan u mahad celinayaa gabadha muxsinadda ah ee dadka muslimiinta ah xilligan adag ku jira jilicsan ee agoonta ah ee soo caawisay. Ee runtii waxay soo dirtay lacag kooban, laakiin in ka badan 12 qoys bay waxay ku filaatay muddo gaadha bil iyo wax ka badan, oo reerkii wuxuu bil ku noolaan lahaa oo raashinkii oo qutul daruuriga way ugu filaatay. Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiyo, miisaanka xasanaadka ugu daro, wax khayr lah ugu bedelo. Dadkiina way ka faa'iidaysteen, indhaheeda u macalina.
Dhanka kale waxaa iyaguna sidoo kale halkaa ka hadlay dadkii lasoo gaarsiiyey deeqdan raashinka ah, ayagoona u duceeyey ciddii soo gaarsiisay.
Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay cadaabkii ha ka xoreeyo, Ilaahay ceebteeda ha asturo. Annagana waxay noo soo dirteenna siisay, Ilaahay dhacaamo shifale ha nooga dhigo, dhacaamo shifale Ilaahay ha nooga dhigo. Iyadana tii dalkeeda iyo dadkeedaba deeqda oo anfacda Ilaahay ha ka dhigo, tii jannadii aakhiro hesha Ilaahay ha ka dhigo.
Adduunkaba inta noo keentay iyo inta noo wacday iyo inta noo soo dirtayba wax roona Allaha ugu bedelo. Anana dheecaamo shifale annaha lanoo gasho.
Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.